Wararkaan ka heleyno tabeelaha Sheekh Ibraahim oo dhaca duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in nin hubaysan uu weeraray qoys ka tirsanaa dadka deegaanka. Ninka oo ku hubaysnaa qoriga AK-47 ayaa rasaas aan kala sooc lahayn ku furay reerkaas oo ka koobnaa ku dhowaad 10 qofood, kuwaasi oo dhammaantood qaarna dhintay, qaarka kalena dhaawacmay, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyay, afar qofood ayaa ku geeriyootay goobta, halka ugu yaraan shan kalena dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Waxaana haatan meydadka dadkaasi loo soo qaaday xarunta dhexe ee dambi baarista ee booliiska Soomaaliya ee CID da, halka dhaawacyadana loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho. Inkastoo aan xog dhammaystiran laga hayn, haddana dadka dariska la ah reerkan dhibanaha ah waxay sheegeen in ninka weeraray reerkan uu gabar ka qabay, balse muran soo kala dhexgalay uu keenay dilka. Cabdiqaadir Yuusuf Jimcaale oo ka mid ahaa dadka deegaanka ayaa KNN sidaan u sheegay.
Tabeelaha Sheekh Ibraahim wax xalay ka dhacay waxay ka bilowdeen waxaa nin reer ama faamil ka tirsanaa oo gabartiisa miyiga la geeyey oo miyiga ku dhimatay, halkaasoo muran ka bilowday. Kadib cunteedii ninkaa dilay buu yidhi oo si dulmi ama kas u dilay, halkaasoo muran ka bilowday. Magarad islaantii ka wada gabadhu gurigu xalay wax ku layn yani ku dilaayay. Habeen hore intuu yimid buu qof dumara ku dilay. Yani qofka dumarka ahaa markuu dilay baa xalay ayadoo tacsidii wixii hawshii loo fadhiyo haddana mar labaad soo laabtay. Xalay isbitaalka waxaa la keenay aan ku arkay indhahay waxay ahaayeen wiil yar oo 8 sana aan ku qiyaastay iyo saddex rag ah yani oo meyda. Afartaasa markaas meyd ahayd iyo laba qof oo yani dumar, gabar yar iyo hooyadii inay taan umalayno ayagana dhaawaca. Yarka xalay la dilay iyo cunugiisii maamadii dhashay baa inaan laftigaan wax weydiinayo. Ninka maseer mee gabadhaa la wada ee miyiga ku dhimatay darteed waayo arrinta halkaas yani u badan tahay aan qiyaasayo. Taana maseerka la sheegay, laakiin gabadhaa la wada ee soo dhimatay weli ninka kasii wado yani amir ilaahu dhimatay ama ninkaa dilay buu yiri, halkaas muran ka bilowday iyo buuquu ka bilowday. Horta ciidamo xalay isbitaalka dadka soo raacay oo deegaanka maamulka xagga ka tirsan Garasbaaley arkaya ii muuqday. Laftii waxbaan weydiiyo, waxay u dhaheen niyow xitaa hal nin ma aha sida noo muuqata ee waxaa dadka lagu laayay laba qori bay ahaayeen. Ninkuna askari ma ahayn oo dowladda u diiwaangashan, qori uun meel kasoo askari ma ahayn ninka aslan. Nin subaxdii hore inti la dacweeyey baa la raadiyey, waa la waayey. Marka nin askari ah ma ahayn, nin shacab iska ahaa. Qoriga meel ku keenay ma sheegi kar, laakiin nin shacab uu ahaa.
Waa garta, miyay qabteen?
May, wax ma lama qaban, lama qaban.
Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa baadi goobaya weli ninka ka dambeeyey falka uu ku laayay qoyska uu gabadha ka qabay, maadaama uu ka baxsaday goobta uu falka ka dhacay.